Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, welcome waa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maama Waano iyo mar kale iyo channelkeena iyo Maama Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Waxaan gelaynaa cashirkeeni hoose ee dabiib iyo dadaal. Waxaan joognaa qolalka, qolka hurdada. Hayahe, welcome saaxiibada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan walaalaha memberka. Qolalka haddaadan qol kamida arki karinina, insha Allah soo sheegta saan ilii geeyo adeega ka baxayana aa u haleeshaan iyo hadiyadaha soo galo ama nafaqada soo gasho. Welcome. Haye, markii aan wada hadlayno ha iska iloobinina listiga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Nafaqa aan soo geliya hadda ka horaan dib ugu soo celinaya, sababta oo ah gaar iyo goonina waa lee weydiinayaa, meeshana waa idiin dhex taallaa. Marka waa ku soo laba celinayaa faahfaahinta articolkiisa akhrisada, meeshay kasoo gelayso daryeelka caafimaadkaaga, qaas ahaan arrimaha ila garo qolka hurdada. Qolka hurdada inta badan warkiisa waa kormarnaa, cashirkiisa maaragtay diirka lagama qaadi karo ilaa waad ogtaa waa qolkii hurdada eh. Caafimaadka cuna ku caba ku ceesha. Hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa hadday noqoto dhoodhoojinta howlaha ila garo iyo jacaylka, iyo dhankii kale oo taqaaneen dhoodhoojinta arrimaha caafimaadka haweenka iyo caadeynta iyo kheyraadkeeda. Ka raali ahaada, nafaqada inta badan ma qaadato gabar uur leh. Qolkaaga waa soo geli doonaa gabdhaheena Ilaahay u guntay insha Allah, ama qolka hooyada uurkale waa soo geli doonaa, laakiin inta badan waxaan ku meereysanaa qolalka kale. Ila garta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Laba nafaqo oo beella ama laba daryeel oo heer sare ahaan isa soo daba dhigay, maadaama tii hore aan kusoo laba celinayay aana soo gudbinin, iyo tan oo lamida. Ma ogtiin reer dabiiba horta gaar iyo gooni markaan u wada hadleyno xoogaa fiican oo nafaqaha hirig siisatiin. Marka nafaqooyinka qaar saanaa ligugu soo gelinaya qaybihiina hoose, articleka akhrisada, linka raad raaca. Okay, nafaqadaana marka gelaynaa gudaheeda insha Allah. Okay, gabdho badan waxay ka cabanayaan weli sidii la rabay ma aha dhaladhalada. Yes, dhaladhalada waxaa dhacdo inay kalar lahaato, which is not normal, normal maaha. Fadlan dhakhtarkaaga la xiriir, sida kalarada brownka, madowga, caano baqay waxaa moodo. Ka raali ahaada, too much information. Kalar adigu aan ahayn normal. Dhalo dhalaba haddaa maqasho waa dhalo, waa clear, like maxaan ku tilmaamaa, ya nadiif dhalo, ya clean, xanuun la'aan, kaar la'aan, dhabar xanuun, calool xanuun la'aan, mindhicir maroojis la'aan, naasa darar la'aan, adoo caadi oo baashaala. Weliba waxbaa la dareemaa dhanka hoose. Dhiirigelinta dhegeyso, alaab heer saraha la dareemaa markay imaanaysa iyo maalmaha ay weliba socoto. Wax distressa ama xanuuna ama kaara ama kulayla ama qandac ama bar ama garaac inaad dareentid haba yaraatee maaha. Ogaadahe, annagana maxaa naga maqan? Nafaqooyinaa naga maqan, sida tan oo kale. Marka haddii la joogtaysto dhir heer sare ah, niyad sami, kor laysku soo qaado, farxad, jacayl, duco, daryeelka intii inta laga keeno, saaxiib, sheekadaas amar Ilaahay kuma darine way israacaysaa. Soo dhawaada. Caafimaadku cuna ku caba ku ceesha. Yes, way jirtaa daryeel badan oo la qaato, qaas ahaan haddaa qof dumara tahay, dhowdhoojinta qolkaaga hurdada ama howlahaada ila garo xaas ahaan oo dabiiciya, haddana u fiican ilaa iyo uur qaadista, u fiican tabartaadoo dhan. Hadalka diirka kama wada qaadi kara, ila gara adiga. Qof walba siduu noloshiisa ka yeesho waaye. Saa nolosheena ka yeelano, si kheyrna Allah ka dhigo, aamiin. Okay, waa aniga idin dhahay nafaqooyinka waxaan jeclahay quseeyo hadda iyo hadhow. Hadda means right now, benefitkeeda helaysaa, farxadeeda, tabarteeda, hurdadeeda, howlaheedoo dhan, dareenkeeda. Kabacdina hadhow hadduu Ilaahay ilmo ku gunto, cervixgaaga waa clean ama raximkaaga waa nadiif, dhaladhaladaada waa heer sare, ugxaantaada waa heer sare, hawshu has raacdo.
Okay, so kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Intaana memberka ka ahayn, inta memberka ka ahne, welcome. Of course, haddaa u baahan tahay waa inaad fartiin fiican reebtaa, sidoo kalena aad caddeysaa inaad ka adeegatid aaladda. Waayo gabdhaha aan la hadlaayo ama reer Dabiib, reer Dadaal, toos Amazon ay uga adeegtaan. Nafaqadiioo diyaare isla caawa bay ku dhaqaaqi karaan, hortooday taallaa. Adiga le awooddaadiiyo ku reebin, awood Ilaah u sugnaatay. Hadday tahay inaan wada hadalnana, afkaaga ku ciilin. Waa ku kaasa insha Allah cashirka kuu diyaarsan, nafaqadaada, dhoodhoojintaada rig. Haddaa hortaada u baxaysa, ku dhaqaaq leh waay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Caafimaad ayaan idiin rajeynayaa mar walba, niyaddu ha samaato. Haddii ay hordhacaan soo gelinayay, waxaan idin dhahay xag rabbiyaa laga quusan. Hordhacyo badanaan soo geliyay, laakiin waxaa ka mid ahaa xag rabbi ha ka quusan, adduunyo ha ka quusan, naftaadana ha ka quusan. Waayo markaa dhuudhuujin wadid, dabcan waa ogtahay waxaa u baahan tahay, sax? Howlqabad, actiona u baahan tahay. Actionkiina wuxuu kaa rabaa jacayl, muhasho ama xilasho, wadwad, jadwal, joogtaysi iyo barasho, sidoo kalena Ilaahay idankiisa kaydsasho. Marka mar walba waxaan idin dhahaa gabdhaha danaynayo dabiibka, mobeel labaad waa inaa wadataan. Waayo gabdhaha aan la shaqeeyo kulligood waxay haystaan thousands of nafaqo, kumanaanoo nafaqay haystaan. Waxyaabo badanoo waxaa jira durbadiiba kaa dabageynayo howl isdardartay. Waxaan daciifa, raxim daxalaystay, tubooyin xiran, infection ama burooyin, wixii jiraba baabi'inayo. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaa u xilato, inaad barato, inaad joogtaysato. Marka saasuu ogaada, qol walbana qolka kale waa lamid. Nafaqada soo gasho inaa raadsatay kaa rabtaa. Okay, haddaadan raadinin, daawasho waa waxaaga indhaha lee ka fiirinaya. Soo aragtaye maxaad indhaha kaga qaadi waaye. Marka in wixii la raadiyo way fiican tahay, Allaha idii sahlo. Waxaa jira dad badan oo awoodu leh inay isla tacaalaan, laakiin muhashadiyaa ka maqan, actionkii u xilo ee raadsaa ka maqan. Dadka qaarna inay aqriyaan, aqoon kororsadaan, kabacdina ay ku dhaqaaqaan waxay u bogeen iskuma dhufsan karaan. Marka ogaada, maalin walba aqli cusubaa kugu soo kordho. Isla tacaalka Allah idii sahla, si guud iyo si gaarba. Sidaan saaxiib u nahay, programka guud markaan soo qoro, soo roor barnaamijkaagi waaye, qaybta hoose oo cashirka kuu yaalaa insha Allah. Videogana finally waa diyaariyey. I don't know inaad hordhaca ku aragteen. Mararka qaar cod lama socdo, waayo howlo kalean ku jiraa, markaasna hordhac leen soo gudbiyaa. Haddana waa kana, waa aniga fadhiyo. Reer Dabiibo, insha Allah cashiradii qolalkii hoose inoo diyaare, qolkan tagnaba insha Allah soo roora. Waxaa jirta maalin gruubyada marka aan tegayna aan soo roori jirnay, yaa xasuusta? Hadda qolalka oo roorna, al maxay adduunya isbedeshay yaa, maasha Allah. Waagaas reer Dabiib hal qolay haysteen, xaajiye macay basay haysteen. Haddana waa dhowr iyo toban, Allaha barakeeyo, maasha Allah. Haye, ka faa'iidaysta wixii idiin soo galo, qaata, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro. Haye, aamiin yaa rabbi. Oo guuriya badana iska soo daba dhaceyso, inta Ilaahay oo guuriga uu siiyey, Ilaaha idi siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Dadaalkiinana maasha Allah, Ilaahay baa mid muuqda idinkaga dhigay. Dhiirigelinta guud dadaa ku nasto, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta gaar ee dheefta wadatana dadaa ka faa'iidaysto, idinkana Allah idii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Fadlan ogaada waxaadan maanta u baahnayn, sida haddii Ilaahay ilmo kuugu guntay dabiibka ood already xaamil tahay, iyo haddii aad already haysato waxyaabaha qaar, saaxiibada qaaliga waaba haysatiin, maasha Allah, iyo haddii uu kaydka kuugu jiro, intaba dhib maleh. Dhiirigelintaa kuu socoto, muraadkaaga abshir Allah ku siiyo, aamiin. Haddii waxa aan ka hadlayo isla maantaba ku anfacaane, waa kaa linka hortaada yaalla, ku dhaqaaq, Allaha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Balansiga dabiibka waa easy, waa adoo nambaradan fartiin ku reebo, ii sheego da'daada, meesha adduunka joogtid, Amazon inaa heli kartid, qof shaqaystoo dheefta gadan kara inaad tahay, barashana aad diyaaro tahay. Markaa barata kabacdina waa ku dhaqaaq, dheef Allah kuugu daro, aamiin. Muraadkaagu abshire, midigta Allah kaa saaro, dhammaanteenba duca layskama reebe. Ii soo dhawaada. Cashirka hadda aan wado waa cashirkeena private-ka ah. Walaalaha channelka fadhiya dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Hadday firaaqo inoo soo baxdo, kaarkaan soo tuuri doonaa qolka VIP, haddii kalena adeega idin soconayo, caafimaad kula wareega insha Allah. Soo dhawaada. Nafaqooyin badanaa jiro oo kor saaran oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay gabdhaha uga heleen, oo maaragtay howlaha ila garo, ilaa afkayga waxsan ka keen ka dhigay dhagdhag. Marka waa in adinka waa idinkugu soo celinaa sida tan oo kaleba, si markaasayto aad u bilowdaan. Qaarkiina haleeli waayey, warkii durgay, Amaba somehow aadan fahminina, waayo waxyaabaha u fiican howlaha ila garo iyo dhaladhalada ya qolka hurdada toos u quseeyo. Way fiican tahay inaad gaar u dhigatid kaydkaaga, hadhowna markii aad istiraadi bal dhinacaa iska dhuudhuuji, toos aa isku dabartid. Biyo maxaa la yiri, sacbadaadaa looga dhargaa. Hayaha saaxiibada qaaliga, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka aanu adeegayo on right now fadhiyo videogan loo diyaarina waa qolka hurdada. Adeega kalena insha Allah waa qolka hurdada ee Xaaji Macow. Dhankaasa u soconaa. Keligaa waala wareer waa la yiri, ha lagula waasho wanaag waa ilaah hana waalin, laakiin waxaa laga wadaa haddiiba howl ay jirto ha leysla qabto. Asalaamu calaykum.